Allow habaabeen hawlani gaadhe naftan waxu yeelan armaado helin doonta, oy armaado helin doonta. Oo aad baa idin salaamayaa dhammaan ummadda qiimaha badan ee sharafta badan ee waxa weeyaan ku xidhan waxa weeyaan page-keygan waxa weeyaan GYL amba waxa weeyaan dhalinyarada. Maasha Allah, waxaa la arkayaa, maasha Allah, adeerkay Axmed, aad baa kuu salaamayaa si qiimo badan. Armado helin doon. Weriyaha alaabta maan isticmaalaa yaa dhinacaya Talyaaniga ka shidanta. Waxaa idiga sheekeynayaa caawa, waxaan iska dhigayaa waxa weeyaan sheekh qisooyin yaroo kookooban baa idiga sheekeynayaa. Runtii waa sakiin jecelaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada Gabooyana aad baan u salaamayaa meel kastoo joogtaan si qiimo badan. Xalay toolaan oo waxa weeyaan talooyin wada ayaa waxa ii saamixi waayey khadka ayaa ii saamixi waayey, khadkiibaa iga noqday niiqatale, ma garatay? Markaa caawa khadku waa iska yar shaar baan u malaynayaa. Aniga jawgeyguna waxaan iska ahay waxa weeyaan shaar, waxa weeyaan iska niiqataluhu caawa waa iska yar, ma garatay, waa iska fogyahay. Waxaanu caawa ka sheekeynaynaa fursadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, jaanisku Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Xadiis nebi baa wuxuu ahaa, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa eegin waxa weeyaan qofka adiga kaa sareeya ka kaa hooseeya eeg. Adduunka qofka aadanka waa hal shay oo keliyato, waa caafimaad. Haddaad caafimaad qabto, waxa kaloo dhan waxa weeyaan waxa ma sheegayaan. Gaar ahaan waxaan aad ula talinayaa dadka waxa weye qurbaha ku nool. Haddaad maanta sharci haysan, haddaad maanta shaqo haysan, haddaad maanta wax allaaliyo wax kasta, laakiin aad caafimaad haysato, wax allaaliyo wax kaa dhiman ma jirto, wax allaaliyo wax kaa dhiman ma jirto. Qisaa idiga sheekeynaya Sacuudiga ka dhacday. Oday Sacuudiyaana wuxuu arkay nin aan dalka Sacuudiga u dhalan oo dadkan kusoo haajiraya. Kadib wuxuu arkay ninkan wuxuu ku leeyahay malaha ilaa shan meelahaas uu faraxsan yahay. Markuu sigaar cabayo amba uu ka yimaado shaqada ka Sacuudiyaankii, wuxuu arkaa reerkan faraxsan buu arkaa. Waxa weeyaan odayguna dhudhumashu dhiga Sacuudigu waa dad iska qaniya, ayuu ciyaalkiisa usoo qaadaa. Markaasuu odaygaas kadib markii dambe wuxuu la yaabay isagoo waxa weeyaan qaniya oo dee Sacuudiga waa iska garanaysaa noloshaa ku noolo, waxaan farxaddaa ma hayo. Odaygan iyo waxa weye reerkiisuna waxa weyan way farxayaan, way qoslayaan, waxa weeyaan dhikdhiqdaasi hayaan. Wuxuu ku yidhi, niyow, baasha farxadda la idhaha xageed ka keentay? Markaasuu yidhi, nolosha intan aan ka haystaan ku qanacsan, aan ku farxsanay. Qofka biniaadanka xataa waxa wanaagsan waxaad markaa haysato inaad ku qanacdo, ku farxdo, aday kuu fiicantay. Wuu la yaabay, xageed ka shaqaysaa? Anuu miqaamo ma haysto. Maxaa qabataa? Meelahaasaan cuntada xagee keentaa? Meelahaasaan kasoo qaadqaadaa. Sacuudiga waa iska garanaysaa, afaare qabiili waxaasa lagu shaqeeyaa. Ninkii buu kaxeeyey. Markaasuu yihi, ninkan anaa ka mas-uula, miqaamad baa loogu dhufto, dhinacaa sharci lagu siiyey, biilkana anaa bixinaya buuri. Nacam, qofkan farajku muxuu ugu furmay? Waxaan uga leeyahay qofka biniaadanka farajku muxuu ugu furay? Marka hore Ilaahay buu isku xidhay qofku, marka labaadna qaanac buu qofku isku noqday. Haddaad noqoto soon oo adigu isjecel, haddaad noqoto, wax allaaliya wax kaa xumaanay ma jirto. Qiso kalea idiga sheekeynaya. Wiil Soomaaliya, gabadh Soomaaliyada isjeclaa, way isguursadeen. Koobaya markay isguursadeen ayaa wiilkii ayaa waktigii qabtay. Gabadhu markeega horeba gabadh iska ladan be, nolol fiican bay iskaga jirtay.
Qof ay iskugu tootoosta bay ahayd. Waa qisooyinka waxa weeyaan markaa ka dhaca waxa weeyaan Soomaalida dhexdeeda. Inaku ma sheegno, laakiin dee waxa weeyaan labada qof ee ku dhacday dee mooj, laakiin inaan ka sheekeeyo waa waajib. Labadii qof, gabadhii waxay samaysay inay wiilkii waxa weeyaan ku tacadudo. Marka hore iyadaa doonatay, way jeclaatay, way waxa weeyaan caynkan, waxa weeyaan waa hebel, waa macaan, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waxyaalo badan laga yaabaa inay markaa waxa weeyaan wiilka ay waxa weeyaan u qabatay. Kadib waxaa dhacday wiilkii waqtigaa ka xumaaday. Waa isla qurbaha oo waqtigii iyo hadday sharci noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, wixii oo dhan baa qofka biniaadanka ciilay. Iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waa ku eegaya, Ilaahay waa usii tallaabeeyaa, way sii maasha Allah, hadday sharci noqoto, hadday nolol noqoto, hadday nacam nolol fiican bay sii gaadhaysaa gabadhaas. Aakhir maxaa dhacday? Inay markii dambe ninka tirahdo warqadeeda isi. Isagu waa Soomaali, iyadna waa Soomaaliyeed, wuna jecelyihin. Jacaylkuna waxa weeyaan waa doqon, waa sacsac, waa maraan. Waxaad arkaysaa haddaad imika qof jeclaato, waxaad arkaysaa dadka hadday Soomaalinahayd qofka wax jeclaado waa inuu la yaabnaa. Naa maxaa naama magaalada ninka weyda dhahaysaa mawta, ninkana waxaa lagu dhahaya war mana magaalada naa ka weyday. Wuxuu kaa dhigayaa jacaylku waxa weeyaan qof waxa weeyaan gebigaaguba waxa weeyaan aad qof caadi yahayn buu kaa dhigaya, doqon buu kaa dhigaya, hayin baad noqonaysaa, qofkan baad u dirnaanaysaa, qofkan baad u noqonaysaa, waxa weeyaan qofkan baad wax walba u noqonaysaa. Eeg hadda, qofkan ayaad wax kasta u noqonaysaa, wax kasta oo bila-aadamnimaa qofkan baad u noqonaysaa. Aduu markii dambe gabadhii warqaddii, ninkiina gabadhu u jecel yahay oo Soomaali waa Soomaaliya. Marka dambe ayaa ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu wuxuu ku arkay. Waad iska garanaysaanoo dee barahan la isticmaaliyo waxyaalahan iyo saasoo adigu wuxuu arkay dad buu arkay waxa weeyaan gabadhii waxa weeyaan garanayay ayuu arkay. Markaa gabadhu waxay markaa ninku wuxuu gabadha markaa Ilaahay cudurdaar uga dhigay, waxay noqotay gabadh, waxay noqotay waxa weeyaan ka sheekaysa waxa weeyaan ninkan inuu sida yahay, inaan waxba haysan, inuu noocan yahay, ninay guursatay bay ka sheekaynaysaa. Laba qof oo garanayay baa sidaasoo caynkan oo sida wixii buu markaa maqlay. Go-aan buu gaadhay, faraj buu waxa weeya Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeye Alla tala saaro, tawakalku cala Allah, faruhu ka qaaday. Kadib Ilaahay isaga maxaa sameeyey? Wuu tayasiray. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Eegad, mar kastood rabto inay wax kuu hagaagan waa ina Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu tayasiraya, wax kaa xumaanaya ma jirto. Adduunyadana waxaad ku noolaanaysaa waxa weyn xasilooni iyo farxad iyo deganaashiyo iyo nolol baa ku noolayaad ku helaysaa. Aakhirana waxaad timinihaysaa inaad meelaha fiifiicana saxaabtu tageen, nebigu tegay caleyhi salaatu wasalaam, qof kastoo ahlu jannaa meeshu tegay caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed dee hogaaminayo caleyhi salaatu wasalaam, ayaa laga yaabaa waxa weyn ayaad tamaniyeysaa. Waxaad tamaniyeysaa in su-aalaha qabriga Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fudaydiyo oo lagu hadhow marka lagu dhahay man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka. Ya rabbigay waa Allah, wamaa nabiyuka waa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wamaa diinuka, diinte waa Islaam, Furqaan. Nacam, waxba waxbaa ka horeeya, waxba waxbaa ka horeeya. Marka mawduucaygana wuxuu daaran yahay uun waxaan la hadlayaa oo aan mawduucaygu daaranya maadaamaynu nahay dad waxa weyn qurba jooga oo dalkeenii hooye ka soo hayaamay oo u soo hayaamay intaynu ka imanay ilalbaladu diin oynu imanay ilalbaladu shirki waalkufri waalfaasuq baynu imanay. Beled waxaynu imanay amba beledo waxaynu joognaa waxa weyn wax walba caadi ka yihiin. Noolnahay sinadu waa iska caadi, laba qof baa sheekaysanaya, waa caadi dee, waxa weeyaan waa iswadayaan, waxaas wax weyn kamaaha, waxyaalo badan waxba kamaaha, khamaarku waxba kamaaha, musuqmaasuqu waxba kamaaha, ribadu waxba kamaaha, oo waata dee fataraag lagu saaranaya. Mobil waxa weeyaan 500 aad ku helaysaa, 1000 lagu dhahayaa bixi, 500 heeraa lagu saaranaya. Waxyaalahaasoo dhan nebiguna waa kii lahaa alayhi salaatu wasalaam, bayna xalaal wayna xaraam bayna. Xaaraantuna way caddahay, xalaashuna way caddahay, laakiin umuur bishubaha waxaa jira waxa weeyaan arrimaha iskaga egeegyihiin.
Dee dhammaanteen waxbaynu soo wada barannay oo dad wadaga aqoon badan baa waxa weeyaan dee waxa weeyaan joogo oo jira, dad ay wada ehludiina joogo. Waxaan ugala socdaa marka maanta nafteenna haddaynu xasilin weyno, qof walba laga yaabaa inuu keligii qol ku dhex jiro, inuu waxa weeyaan qofka laga yaabaa inuu qofku fog yahay qofka. Waayo markaad waddankaaga joogto wax kasta hadduu kaa xanimin, marka si deg dega waxaad ugu yeelaysaa maareyn baad ugu yeelaysaa. Si dhaqaaga hooyo joogto wax kastoo kugu dhaca si dhaqsiyan aad u maareynaysa. Haddaad adigu maareyn kari weydo, ehelkaa maareyne. Ehelku hadday maareyn kari waayo, dowladdaadaa maareynaysa. Dowladdu hadday maareyn kari weydo, cidaad saxaabtiin baa maareynaysa. Laakiin meelahan aynu ku noolnahay noloshu hadday yar adkaato, waxa maareynaya waxa weyn warqadunbaa maareyn karta. Inay warqad farxad leh kuusoo, hadday warqad naxdin leh kuusoo dhacdo, inay jawaab farxad leh kuusoo dhacdo. Waa intaas. Wax kaloon sugnaa ma jirto. Warqad baa soo dhacday, jawaab sug baa lagu leeyahay. Waxbaad codsanaysaa, jawaab sug baa lagu leeyahay. Waa la iska qanaaxayaa, jawaab sug baa lagu leeyahay. Waxaad u dhaxaysaa mar walba nacam waa lagu waalayaa qacantaadu nacam go'aanka wuxuu ku jiraa waxa weeyaan dadka waxba samayn kari maysid, dagaalami kari maysid. Nacam waxaa tahay qof waxa weeyaan beber waa waxa weeye beberland, waa warqad go'aan weeyaan, waa warqad gooni istaaga weeyaan. Waxaasoo dhan maxaynu kaga bixi karnaa marka? Waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karnaa number one in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen anu anigu iska bilaabay in Ilaahay horta u noqono, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intay timuhina madow yihiin inay Ilaahay caabudno. Intay timahani madow yihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala horta marka hore caabudno, Ilaahayna soo hanuuno. Anoo anigu ugu horey oo iska bilaabay. Marka labaad, inaad wax walba adigu isdhaafiso, inaad adigu wax walba isdhaafiso, markaas wax walba kuu hagaagaya, wax walbana sax kuu noqonaya. Waa inaad la saaxiibtaa waayaha, waqtiga, waaqaca, wax kasta waa inaad la saaxiibtaa. Waa inaad ku qanacdaa nolosha wax kastoo waxa weyn kula soo darisaa. Waa inaad qaabishaa dhibka iyo rafaadka, wax kastaba ha noqoto, labadaba waa inaad waxa weeyaan qaabisha. Waayo ma joogtid waddankaagii ma joogtid. Waayo waddankaaga markaad joogto waxyaalo badan baa wixii niyaddaada kaaga soo dhaca waa soo qabsanaysa. Wixii niyadda kaaga soo dhaca waa shar iyo khayr baa soo qabsanaysa. Laakiin meeshan aad joogto wax walba waxaa ka horreeya waxa weeye waxyaalo fara badan oon garanayno, beenna ma waxyaalo badan oynu ognahay oynu garanayno ayaa waxay waxa weeye nolosha tan ka hore. Xaqiiqatan nolosha tan taasaa ka horeysa. Marka mawduucaygu wuxuu ku salaysan yahay wax kale maaha, wuxuu ku salaysan yahay inaynu waxa weeyaan inaku fahanno fahamka nolosha. Fahamka noloshana qofka bini'aadanka Ilaahay baaba ku siiyey waxaad ku fahanto. Waa maxay? Waa maskax. Qof walba isagaa waxa weeyaan go'aan isa siin karaa, isagaa jawaab isa siin karaa, isagaa yes iyo no isa siin karaa, isagaa wax kasta isa siin karaa. Cid kaloo wax ku siinaysaa ma jirto. Wax allaaliyo wax kuu saxmaiyo wax kaloo kaa khaldanba adiga ayay mar walba kaa soo baxayaan. Hadday wax kaa xumaadaan adiga kaa soo baxaan, hadday wax kaa saxmaana qofka bini'aadanka ka soo baxaan. Meel kale aadaanay ka yimaadaani ma jirto. Wax kasta maxaa lagu gaadhaa marka? Guul kasta maxaa lagu gaadhaa marka? Waa inaad waxa weeyaan adigu mar kasta is xasilisaa. Waayo saad rabto ma helayso. Saad adigu rabto mar baa jirta inaad heli kareen. Saad adigu jeceshahay, saad adigu doonayso, mar baa jirta inaad waxa weeyaan kuu suurtagelayn, mana kuu suurtagelayso. Laakiin mar aad u baahnayn bay iska suurtagelaysa, mar aad u baahan tahayna iska suurtagelaysa. Waana iska laki, waana iska nasiib. Yurubta aynu ku noolnahay iyo qurbaha aynu ku noolnahay mar kasta waa lagu kala nasiib. Waa nasiib. Wax walba nasiib bay ku jiraan. Wax kasta nasiib bay ku yimaadaan. Wax walba waxay ku yimaadaan waa nasiib. Marka haddaad eersato nasiibkaaga ka waran, haddaad nasiibkaaga la dagaalanto ka waran, calaykum asalaam, maasha Allah. Haddaad la dagaalanto adigu nasiibkaaga ka waran, nasiibka kaa xumaaday haddaad la dagaalanto ka waran, haddaad naftaada ciriiri u geliso ka waran, haddaad isku sheekaysood fikirto ka waran, haddaad adigu isxaasito ka waran, calaykum asalaam Haaruun, haddaad adigu diiqad isgeliso ka waran.
Waa dhibaato weeyaan, waa dhibaato weeyaan. Meelaha aynu ku soo yaacnay runtii, intaynu dheef ku haynay, intaynu dhib ku haynay, intaynu dhib ku haynaa badan. Ma runbaa mise waa been? Maanta haddaad faraxdo, beri faraxdo, ilaa qof waxa weeyaan waxyaalo badan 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 dee usoo ahaa, waayo arag soo ahayo, wax badan soo arkayo, wax badan fahansan mooyaane, inteena kale waxa weeye way naga qasmataan. Maxaa qasaya marka? Qaar baad arkaysaa dhinacan tag, dhinacan kale tag, sal ma lihin. Aniga ayaa laga yaabaa in ila hadla inaan sal lahayn baa laga yaaba. Dhinacan aad, dhinacan kale aad, dhinacan kale. Intaa maxaan raadinaynaa? Intaa maxaan darsaynaa? Intaa maxaynu u baahannahay? Intaa maxaynu raadinaynaa? Waxaan marka hore inala kulmay wax ka weyn baynu raadinaynaa. Noloshan aynu helnay amba aynu waxa weeyaan marka hore madaxan la soo galnay wax ka waasacsan baynu helaynaa. Way fiican tahay in la raadiyo, way fiican tahay hadday meel kugu xumaato in challenge la sameeyo, meesha laga haajiro, way fiican tahay. Laakiin maxaa la rabaa? Naftaada inaad ku mar kasta runta u sheegtaa la rabaa. Naftaada inaad runta u sheegtaa la rabaa. Naftaada inaad runta u sheegtaa la rabaa. Wax walba inoo hagaagaya, wax walba inoo saxmaya, wax inaga xumaanaya ma jirto. Wax walba waxay noo noqonayaan saan doonin. Haddaynu saan noqono, wax walba hoos noqdaan, mar bay kor u taagmaysa. Mar baynu saan noqonayna. Calaykum salaam. Mar baynu saan noqonayna, wallaahi mar baynu saan noqonayna. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada qurbaha ku nool, haynu la saaxiibno waayaha iyo waqtiga, haynu waayaheena laabaha ku haysano, haynu la saaxiibno hadba waxa weeyaan waaga beriya. Waxyaalo badan buu wata, waxyaalo badan buu wata. Qof aan maanta waddankiisa jeclayn naguma jiro. Qof walba waddankiisa u jeceli, laakiin mid bay ku taraan kam intee jecel caawa inay ku noqdaan waddankooga hooyo. Laakiin baa hortaala. Calaykum salaam walaalayaal. Laakiin baa hortaala, amba Carab joog, amba Cajab joog, amba Yurub joog, amba meel kasta joog, amba Aasiya joog, amba America joog, hal mid bayna hortaala. Haddaad noqoto intaasoo dhan baad maqnaydee, hee, maxaad la noqon? Taa lafdigeygu waa iska waa seminaar aad isku dirayso, waa seminaar aad naftaada u dirayso. Haddaad iminka noqoto baag samayso, ilaa sida loo noqdaa waa easy. Majority dadka ugu badan sharciyay haystaanoo qofku tikirkaa u goosanaya, siduu noqonaya waa iska adagta. Kaan haysana waxa weeye warqad yaro go home u goosanaya, laakiin baa meesha taalla. Soomaalida maxay dhahayaan? Waa la soo muday, waxba ma haysto, intaasuu maqnaa, waxbuu qabsan waayey, caynka beertuu galay, maxay, waxaasoo dhan baa ka baqayna, waxaasoo dhan baa ka baqayna. Qof walba dee waxbaa uu soo taaribay, mid jago loo soo iibiyey, mid layl loo iibiyey, mid la soo diray, mid walba waxbaa laga sugay. Waxbay intayna qurbaa joogto, qof aan wax quudin naguma jiro. Qof walba waxbuu quudiyaayo, dee xaafadii baynu wuxuu celinaa keliya hateen ku fiican haddee Soomaali taasaan. Magaalooyin dhan baa qurbaa laga biliya Soomaaliya ka mid a. Oo haddaa bishaa dhinacan wax looga diri waayo, waxa weeyaan iyaguna waxay bartaa ay ka dansan yihiin. Nacam, xaalado badan baa meesha yaal, waan dareensannahay. Wax badan baa meesha yaal, waan dareensannahay. Si kasta haddaad xitaa meherad ugu furto, ood wax kalta ku furto, hawl kalaa laguu soo diraya, arrin kalaa laguu keenaya, waxa lagu dhahaya waxa weeye waa sidan iyo sidan xaqiiqatan. Marka waxaan ugala socdaa, aan uga gol leeyahay, dhammaan waynu soo marnay. Nin aan kaam soo marin ma jiro. Bal u fiirso, nin aan kaam soo marin ma jiro. Iyo waxa weeyaan dhaxanta aan waxa weeyaan dallad amba taandho amba conditor soo seexan ma jirto. Iyo nin waxa weeyaan guri saaran oo fooqa soo seexan ma jirto. Nin aan waxa weeyaan marka laga reebo dadka diyaaradda ku yimaada aan Liibiya soo marin iyo dhirbaaxadeeda iyo dhafoorkeega iyo waxa weeyaan baddeeda iyo dhibkeega iyo Talyaanigeega iyo hawlaheega, nin aan soo marin ma jirto. Nin aan soo marin ma jirto, amba gobolo aan soo marin ma jirto. Waxyaalahaasa naftaada la xasuusiya. Markaad Suudaan ka imanaysa amba Itoobiya soo maraysa, eed Suudaan imanaysa, Suudaan ilaa Itoobiya inteed lugeynaysa habeenkii, habeen dhan qof aan soo lugeyn mu jiraa? Qof aan jilbuu soo gogin mu jiraa? Ilaa haddana saxaraha qof aan gaari weyn lagu soo qaadin waan ku dhex matagin mu jiraa? Haddana qaaraan waxa weeyaan Cabdibile lagu soo qaadina bartaas soo gelin saxaro dhowr cisho ku jiran muu jiraa? Andhe ciid iyo baraf iyo mid baa dhacay iyo mid baa jabay iyo mid baa muu jiraa? Midaan jaaday soo marin muu jiraa? Waa way Soomaaliyuun xawil fuluus. Midaan Liibiya iyo Khartuun iyo Taraabuli soo marin muu jiraa? Ma jiro. Meeshii waxa weeye tukaanka badnayd.
Stresska midhnay, baddii, Talyaanigii, nacam, xaaladaynu soo marnay. Nacam, dadkeena imiga waxa weya mid gaari wataa, mid leef ka hadlaya, mid meel kale ka hadlaya, mid ay u kala kacsan tahay, mid marba sawir soo dhigaya, mid waxa weeyaan maasha Allah. Nacam, wasiiladaasaynu soo marnay. Taas hal mar baa la fiiriyaa, la eegaa. Tan aad ku jirtana baa la eegaa, waa la isku miisaama, siba sibay dhaantaa. Marka haddana mid kale la eegaa, caafimaadkii baad haysaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kaa dhiman markaa ma jirto. Wixii aad qaban karta markaa waad qaban kartaa, waa qasab. Wixii aad qaban karayna ma qaban kartid. No stress isku dilin. Haddaa imika stress isku dilto ood fikirto ood dawaqdo, dadkiinaad ka waalanaysa, ama awlaadaad meesha ku haysaad ka waalanaysa, amba nolosha meesha kuu taalaad ka waalanaysa. Aad heli karayn inaad ka hadhaabo, waxaad heli karayn inaad ka hadhaabo. Xaqiiqadu saas weeyaan. In waxaa laynooga baahan yahay aynu la saaxiibno naftaada, xataa aad la saaxiibto, inaad buufiska iska dayso, buufiska inaad waxa weeyaan khayraadda iska dayso, maanta u aragto inay waxba ku yeeli karin, inaad u aragto inayna waxba kusoo kordhin karin. Waa intaas. Wax allaale wax kaa xumaan. Laakiin haddaad khaakhaayrto ay bacda ku shaqayso, dhinacan kale ku shaqayso, ood cidun ka cararaysa amba cidun iska ilaalinayso, wax ku hagaagaya ma jirto. Wax allaale wax ku hagaagaya ma jirto. Marka aniga anoo dee gabooyaha ka hadlaya unbaad baratan marna waxa weeyaan waa cajaladahan oo kale waa iskaga tuurtuuri jiray, ma garata? Cajaladahan oo kale berihii hore waa iskaga tuurtuuri jiray. Marka waxaan anigu jecelahay qof kasta, wallahi waxaan jecelahay inuu faraxsanaado. Qof kasta waxaan jecelahay inuu waxa weeyaan aanu waxa weeyaan waan dareemaynaa dee, waan dareemaynaa. Soomaalidu waxay tahay ragna jabkii ka sheekeey, dumarna baraarahood. Qofka dumarka waxay kaaga sheekeynaysaa markay barwaaqaysantay. Hadday dhibaatooto qofka dumari ma ka sheekayso. Qofka dumarkii hadday dhibaatayso, silic kasta hadday soo marto, kama sheekayso. Ciday kursi soo fadhiisato, silacay soo martay iyo darxumaday soo martay kaaga sheekayn mayso. Laakiin qofka dumarkii waxay kaaga sheekaynaysaa baraarahay soo martay, nimcadaas Allah waxbay cajalad waxay kuu saaraysaa. Ninka raggiina mar kasta wuxuu kaaga sheekeynaya dad waxaasan soo maray ama waan soo raaxaystay amba caynka kaaga sheekayn may ninka rag. Waayo maxaa waxa weeyaan gabadhana ninkana boqolka. Waayo ninku markasta waa nin isla wixii rafkii iyo dhibkii iyo laagii iyo silicii ka sheekeynay. Laakiin qofka dumari agsarkoogu waxay u badan.